Sida aan la soconno ama idaacadaha iyo aan ka maqlayno website-yada ama aan la soconno shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee ay isugu tageen maamulayaasha gobollada dalka Soomaaliya, waxaan u haystaa shirkaasu in ooyan waddadii loogu talagala marin, in ooyan gaarin waddadii loogu talagalay nidaamka dalka Soomaaliya loogu abuuray. Markii aan Soomaaliya raalli ahaada aan horta run idiin sheegno, waxay aheeday taariikhdii aan horta Soomaaliya isu timid 1943-dii oo 13 qofo oo ah SYL Lego iyo Soomaali oo nadiif ah ayaa dalka xoreeyey, dadkana xoreeyey. Maantana waxaan taaganahay Soomaali oo hogaamiyaal fara badan qaba inay waxba xoreyn la-yihiin, ummaddii naxariistoodii ay baaba'day, wax wanaaga iyo wax sharafa nin mas-uul sheeganayo oo maanta wax qiimaa oo sare leh ma joogo dalka. Haddaan ka soo qaadano Dheere Xaaji Dheere, Ismaan Geedi Raage iyo raggii lamidka ahaa.
Shirkii maamul goboleedyada ee ka qabsoomay Kismaayo, runtii waxaan isleeyahay dee shirkaasi wuxuu ahaa shir la filayo natiijadiisa ama ummaddu ay ogaayeen shacabka Soomaaliyeed dee ayuu ahaa baan isleeyahay. Lamana filayn, lamana eegayn dee wax ka duwan wixii ka soo yeeray inay ka imanayaan. Waxaan leenahay marka Soomaaliya waa dowlad leh xukuumad. Waxa weeye dowladda Soomaaliya ee xukuumaddaas oo Khayre ka yahay wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaaraha qaranka ah. Dabcan waxaan filayaa inaan Soomaali loo tilmaamayn meeshay u socoto ee Soomaali ay wada og tahay halkay u socoto.
Shirka Kismaayo ka socdo waa maamul goboleedyada, shanta maamul goboleedyada dalka hadda Soomaaliya ka dhisan waaye. Hase ahaato maamul goboleed walba waxaa loogu talagalay inay wadankooda, maamul goboleedkooda hagaagsadaan. Wax maamul goboleed oo waddan hagaajinayana lama arkin. Meeshii waagii hore ciidamada Sheekh Shariif joogi jirtay oo u xoreeyey ciidamada ka soo laabatay. Maamul goboleedka waxaa loo magacaabay inay wadamadooda ay ka safeystaan cadowga Islaamka.
Shirka ka socdo Kismaayo waa mid qaldan. Shirka waa inuu inta ka dhacaa, intaa laga xukumaa, dowladda dhan intay hoos yimaadaan, gobollada dhan intay hoos yimaadaan, wixii inta ka baxa ayaa lagu dhaqaaqi karaa. Dadka xagga ka sameynaya abaabulka waa dad mucaarad ah, wax dad jiro ma ahan. Anaga dalkeena Soomaaliya waaye, madaxweynaheena Maxamed Cumar Farmaajo waaye. Waxa kale waa musuq maasuq iyo dib iyo faragelin nugul ku hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Raage, ku nool gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay shirka Kismaayo lagu haayo waa shimbirayaho heesa waa. Horta madaxweyneyaal lama dhaho, waxaa la dhahaa guddoomiyaal gobol. Gobolladooday ee macnaha waxay ka yihiin guddoomiyaal. Madaxweyne waa midkaan Muqdisho joogo oo Soomaaliya u taliyo, ma fahamta? Marka dadka riyada ku jira waxaan jeclaa lahaa inay riyada ka baxaan. Waa riyo warkaas. Dowladdan Soomaaliya waxay weyso maamul goboleed ma heli karo. Maamul goboleedna sidiisa banaanba marka la sameeyhaaba inaan la sameynina ahayd. Hadda waaba samaysan yihin, soo maaha? Waa guddoomiyaal gobol.